Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Saaxiib yaal, waxaa soo laabanaya UEFA Champions League oo tan iyo bishii December aana la ciyaarin, kadib markii group stage ku dhamaaday isku aadkii la sameeyey wareega 16aad. Sida caadiga waxaa la amba qaadaa 2 bil kadib, haddana toddobaadkan bartamaha Februaayo ee la amba qaadaya. Saa darteed Man City oo kale koobka difaacanaysa waxay qayb ka tahay kooxaha toddobaadkan ciyaari doonaan. Aan soo qaadana bugbaxda Champions League la bilaabay, maxaa loo daawan doonaa iyo sheekooyin kale oo dabcan ku xindaaban. Xitaa shakhsiyaadka ciyaartooyda, Haaland waxaa la gooldhalinta ma ku guuleysan karaa? Arrimo kale aan soo qaadana, xitaa xilli Harry Kane uu baahi u qabo inuu koobka guuleysto, maadaama Bundesliga Jarmalka guuleysiga rajadu ka qabay ay sii dhimanayso. UEFA Champions League waxaa leeyahay Kane Bayern ma kula guuleysan karaa? Bal Champions League maqaale BBC da ka diyaar soo qaadana, kadib idinkana commentigiina ka dhiibta, maadaama toddobaadkan uu tartankan xiisaha badan soo laaban doono. Sida caadiga Champions League wareegii 13aad waa la kala qaaday. Awal waxay ahaan jirta hal maraa Talaadii Arbaca la ciyaar jirta sideeda kulan, laakiin hadda waxaa laga dhigay kuwa la ballaariyay oo 13-ka Febraayo ilaa 13-ka Maars ay socon doonaa kulamada wareegga 16aad Champions League lugta koowaad iyo lugta labaad la ciyaari doono. Haddaba ciyaaraya waxaan soo qaadan karnaa kale markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Harry Kane oo kaleeto, wuxuu aada xiiso ugu qabaa European competition uu ku guuleysto. Wuxuu leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ka tirsanay kooxda FC Bayern Munich, score aan sameeyay this time. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku guuleysto UEFA Champions League. Ninkan 28 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey, sideed caawinna wuu sameeyey, 28 kulan uu ciyaaray kooxda FC Bayern Munich tan iyo bishii Agost markuu kusoo biiray. Weliba afar gool ayuu UEFA Champions League dhaliyay, saddex caawinna wuu sameeyey, asigoo lix kulan u ciyaaray kooxda lix jeer ku guuleystay Champions League oo kasoo baxda Group A ayagoo unbeaten, waxayna ku aadan yihiin kooxda Lazio. Dhinaca kale Bellingham oo asigan 20 jir, waxaan ka warqabnaa afar goolo shabaqa gaar, saddex caawinna wuu sameeyey, UEFA Champions League shan kulan uu ciyaaray, inkastoo uu maqnaan doono kulanka Talaadada ee Real Madrid la ciyaaraysa kooxda RB Leipzig, dhibaato dhanka qoobka uu ka qabo. Marka Bellingham waxaa leeyahay competitionkan markii la fiirsho bandhiga uu ka sameynaya innaba caadima iyo guud ahaan seasonku Real la qaadanaya, 29 kulan u ciyaaray, 20 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Haddaba kooxdan 14 jeer ku guuleysa Champions League, waxaa leeyahay Bellingham markii 15aad ma kula guuleysan doonaa? Shakhsiyaadka ciyaartooyda waxaa qaybka ninkii xilli ciyaareedka hore treble cup qaaday Erling Haaland oo koobkan difaacanaya, asigana wuu soo laabtay foomkii soo ceshay. Toddobaadkan laba goolo shabaqa gaarsiiyey, dhaawacii gadaal iska marsiiyey. Hadda waxaa le xilli ciyaareedka hore waxaa la xasuustaa 11 kulan uu ciyaaray, 12 goolo shabaqa gaarsiiyey, wuxuu ahaa gool dhalintii ku guuleystay. Norwegiankan hadda meel lagama jiro, shan gool iyo Champions League shabaqa gaarsiiyey, shan kulan uu ciyaaray, gool dhalinta waxbuu ka hogaaminaya. Waxay isku mid yihiin Antoine Griezmann, Alvaro Morata oo tartanka weli baaqi ku ah Atletico Madrid ka tirsan, halka Rasmus Hojlund asigana uu shan gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin tartanka Manchester United waa isaga hartay. Sidoo kale tan waxaa kusoo xigaan lasoo qaadan karaa ciyaartooyda kamid yihiin Julian Alvarez oo Man City ah iyo Gabriel Jesus asigana Arsenal min afar gool shabaqa gaarsiiyen, halka Bukayo Saka, Phil Foden iyo xidigo kaleetana min saddex gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Marka competitionkan wuxuu maraa meeshiisa ugu xiisaha badan. Sidoo kale maxaa loo daawan doonaa Champions League wareegga 16aad? Waxaa qeybka kulanka indhaha lagu hayn doono waa Barcelona knock out kusoo laabanaysa Champions League, maadaama mar dhaweed koobkan laga waayo Europa League aadeen, way soo laabteen, waxayna ku aadan yihiin kooxda Napoli oo qeyb ka ah dabcan kooxaha tartankan doonayaan wacdar inay ka dhigaan, inkastoo Barcelona ay qeyb ka tahay kooxaha hore ugu guuleystan tartankan, toddoba naadi oo kamid ah 16 kooxood tartankan isugu soo hareen. Dhinaca kale Paris Saint-Germain iyo sidoo kale waxaa le Real Sociedad ayagana markii ugu horeysay ciyaaraha Yurub iska hor imaan doonaan. Parisna waa koox caan ku ah inay soo gaaraan wareegga 16aad. Weliba waxaa le 12-ka season ee ugu dambeysay Paris Saint-Germain waxaa qasab ah markay ugu yartahay in ay soo gaaraan wareegga 16aad, halka Sociedadna u tahay markii ugu horeysay muddo 10 sana kadib UEFA Champions League ciyaaraan marxaladan bugbaxda ay soo gaareen, wax weyn ay kaga dhigan tahay. Dhinaca kale Inter Milan oo sanadka hore Champions League dabcan laga qaaday waxay ku aadan yihiin kooxda Atletico Madrid, kulan dhib badan oo Simone Inzaghi kooxiisa waxaa u taala shaqo xoogan. Dhinaca kaletana PSV Eindhoven haatan hogaaminaysa horyaalka Holland waxay dabcan ciyaari doonaan markii ugu horeysay Champions League qeybaha bugbaxda eh tan iyo sanadii 2007-dii ma aysan ciyaarin, markaasoo ay quarter finaalaha gaareen, waxayna hadda ku aadan yihiin Borussia Dortmund oo ayagana waxaa leeyahay dabcan kamid ah kooxaha surprise-ka sanadkan sameyn karaan. Sida guud aan soo qaadana kulamada Champions League Talaadii Arbaca la ciyaaray, Copenhagen iyo Man City iska hor imaan doonaan Talaado, sidoo kale RB Leipzig iyo Real Madrid Talaadii iska hor imaan doonaan. Arbaca kulamada la ciyaara 14-ka Febraayo waxaa qeybkee Lazio oo qaabilaysa FC Bayern Munchen. Paris Saint-Germain waxay la ciyaari doonaa kooxda Real Sociedad. Dhinaca kale toddobaadkan intaasaa la ciyaara bis, meeshaasi ku egtay. Waxaa laisku soo laabanaya 20-ka Febraayo toddobaadka dambe, Inter Milan iyo Atletico Madrid isku aadan iyo sidoo kale PSV Eindhoven iyo Borussia Dortmund. Arbacana iyo 21-ka Febraayo waxaa la ciyaari doonaa FC Porto iyo Arsenal iska hor imaanayaan. Arsenal oo 7 sano kadib wareegga 16aad Champions League ciyaaraysa koobkan waxay doonayaan inay ku guuleystaan, halka sidoo kaleetana Arbaco 21-ka Febraayo Napoli iyo Barcelona iska hor imaan doonaa. Marka.
Commentigiina ka dhiibta yaa ku guuleysan kara xilli ciyaareedkan Champions League. Bal waxaan sameynaya, hadduu Alla idmo, qeybta community-ga ayaa waxaan soo dhigayaa channelka Zakariya Cabdi. Dabcan yaa ku guuleysan kara Champions League? Aragtidiina ka dhiibta kooxaha qaadi karaan, ayagoo big clubs ay tartanka qeyb ka yihiin, kooxa iskar ciyaarayn 16 hadda la joogaayo. Bal yaa ku dhiiran karo, dhihi karo kooxdaas ku guuleysanaysana? Commentigiina ka dhiibta, communitygan soo dhigi doonaa aragti ahaan kooxa isleediin koobkan way qaadi karaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagti. Waxyaabaha kala hadalaha waxaa qeybka ee markii la fiirsho Juventus dhankeeda eegana, macalin Max Allegri wuxuu dabcan meesha ka saaray kooxdan inuu isaga tagaya, balse wuxuu dhahay lama joogo xilliga aan ka hadli lahay mustaqbalkayga. Maantadii hore soo baxday warku aadan Allegri kooxda wuu ka tagayaa, oo wuxuu dhahay mustaqbalkayga haddii aan wax laga weydiin, qandaraaskayga hal sana ka harsan, waxaa loo arkay qandaraas kordhin inuusan sameynin. Balse macalinkan wuxuu leeyahay qorshaha hadda noo yaala wax kasta nooga muhiimsan, aan ka badino kulanka caawa Empoli aan wajaheyno, next games aan isku diyaarno le, iyo sidoo kale seasonka guud ee xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kadib. Wuxuu leeyahay Allegri maamulkan kala fariisan doonaa waxa aan sameyn karno. Sidoo kale macalinkan wuxuu bogaaday xidigihii, sababta Juventus haatan loolanka horyaalka qayb ay ka yihiin. Dhinaca kaletana kooxda macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan bandhigan joogteeno, xilli Juventus qorshahooda ugu weyn uu yahay inay horyaalka kula tartamaan Inter Milan, sidoo kalena Champions League ay kusoo laabtaan. Allegri wuxuu leeyahay markaa Juve ku faraxsan meel ma kaga socdo, laakiin hadda mustaqbalkii kama hadli doono ka dhawaajiyay. Dhinaca kale xaalado kulula ka jiraan kooxda Barcelona, sababta ee taageerayaashii waxay ku oranayaan agaasima Deco shaqada iska dhiibo. Sababta waxay leeyihiin agaasima Deco madaxweyne Laporta kaalintooda way qaadan waayeen. Xavina waa la qiyaameeyeen, taageerayaasha dhanka Xavi ayay soo mareen. Ciyaartii ugu dambeysay Granada Barcelona la ciyaareen 3-3 ee la galeen, waxaa la arkay taageerayaasha laba qarxeen oo ku hayeen Deco meesha ka baxo. Agaasimahan, saaxiibeel, hadda wuxuu dareemay xaaladda kooxda ay ku jirta, laakiin wuxuu dhahay naadiga jawi ay ku jirto, wuxuu dhawaa jawi aan dareemi karo xaaladda taageerayaasha ka muuqata inay u baahnayeen suuqgal in la sameeyo. Laakiin wuxuu dhahay sida reality-ga ah kooxda dhaqaale ahaan, wuxuu dhahay problem badan haysto, mana awoodno ka dhawaaji inaan qaadno tallaabo ku aadan lacag inaan suuqa gelino. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Deco taageerayaasha aqbalaan reality kooxda ka jirto. Laakiin kuwa dabcan Barcelona aad u taageereer Catalan waxay leeyihiin Deco haddaan meesha laga bixin kooxda farsamay ku dhaqaaqi karta malahan. Waxaa jirta Janaayo qaab lagu garab istaagi kara Xavi oo xitaa sixiyo amaha la sameyn kara ama free ah, intaba laiskuma dayin. Inkastoo Deco asagu isdifaacay, laakiin taageerayaasha Barcelona aaday ugu kacsan yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa hawaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Sociedad waxay ku guuleysteen ciyaaraankooda Jabaniiska laisku haysta Takefusa Kubo inuu qandaraas kordhin sameeyay, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2029. Kubo waxaa doonaysa markii la fiirshay Arsenal oo kale iyo qaar kamid a kooxaha Premier League, xitaa Barcelona ilgaara ku haysa, laakiin ciyaaraankan hadda qandaraas kordhin ayuu sameeyey, ilaa 2029 uu sii joogi doonaa Sociedad. Akhbaartan waxay kusoo ayeysaa kooxdan xilli ee Champions League wareegiisa 16aad isku diyaarinayaan. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan dabcan laba season markuu kooxda La Real la joogay ayay toos u gateen, ayadoo Real Madrid looga iibsaday lacag gaarayso 6 milyan oo euro. Balse Jabaniiskan tayada wanaagsan mustaqbalka lacag kasta ay Sociedad ku iibiso 50% waxaa lahaan doonto kooxda Real Madrid. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay hadda lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo 60 milyan oo euro meesha way ka baxaysaa, ka badan ayay Sociedad duldhigi doonaan Jabaniiskan tayada wanaagsan, maadaama uu aqbalay dhankiisa qandaraas kordhin inuu sameeyo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan dhibaato xoog laa soo gaartay, sababto ciyaaraankooda muhiimka ee David Calabria dhaawac ayaa gaaray kulankii Napoli, waa ka warqabnay. Haddana waxaa leeyahay ciyaarta Rennes ee Europa League la ciyaarayaan kooxda Milan play offka qayb kama noqon doono. Daafacan garab ka ciyaar way aragga ah waxaa laleeyahay hadda dhibaatada dhanka dabcan muruq uu ka qaba awgeed qiimeyn gaara lagu sameyn doonaa, isigoo saaxiib dhaawaca Calabria shaki weyn ku jira inuu ciyaari karo Talaadada next Thursday ama Khamiista dambe kulanka ee Milan wajihi doonaan kooxda Rennes, ayadoo waxaa le waxay u badan tahay booska siduu u galay Alessandro Florenzi inuu booskaas geli doono. Sky Sport Italy waxay leedahay Milan dhibaato waxay qabaan dhanka daafacyada, ciyaartooy ka maqan, haddana waxaa ku biiray Calabria liiska dhaawacyada ah, inkastoo laga hordhici karay muddada uu maqnaan doono, balse hadda kulamada kusoo folle ma caawin karo. Dhinaca kaleetana Alvaro Morata oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid asigan dhaawaca soo gaaray kulankii ugu dambeeyay kooxiisa guuldare ay kala kulmeen naadiga Sevilla, 1-0 looga badiyey. Ciyaaryahankan dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaaray, haddana waxay u badan tahay inuu maqnaan doono kulamo kala duwan oo ay ku jirto xitaa toddobaadka dambe kulanka Champions League Atletico ee la ciyaari doonto Inter Milan. Spanishkan wuxuu baxay qeybtii hore kulankii Atletico Madrid la ciyaareen Sevilla. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay marka dhaawac uu qaba awgeed, isagoo hore taariikh ahaan dhaawac low ah, waxay u badan tahay muddo dheer inuu maqnaan doono. Xidigan tayada wanaagsan waxaa leeyahay marka labada lugb inuu seega u badan tahay. Moratana season qurux badan uu ku jiraa, sababta 32 kulan u ciyaaray xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Atletico Madrid wuxuu shabaq u gaarsiiyey 19 gool. Marka key player ayaa Atletico Madrid ka dhaawacmay, muddada uu soo kaban doono waa arki doonaa. Asxaabay, ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Chelsea dhibaato hore laha gaartay, sababtoo difaacooda muhiimka Benoit Badiashile waxaa la xaqiijiyey xitaa Carabao Cupka finalka inuusan ciyaari doonin, muddo bil ayuu maqnaan doonaa. Kulanka caawa ugu soo horeeya Blues ay wajahayaan kooxda Crystal Palace kuma lagu lahaan doono.
Faransiiska muhiimka ah, kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay FA Cupka Premier League ee la ciyaareen Chelsea naadiga Aston Villa. Hadda Evening Standard xaqiijinaysa 4 toddobaad oo maqnaan doona Badiashile. Ciyaarta Palace ka daayay, xitaa waxaa leeyahay kulanka 25-ka bishan Febraayo finaalaha Carabao Cupka ee Liverpool la ciyaari doonaan, ninkan lagu magacaabo Badiashile qayb kama noqon doono. Marka commentigiina ka dhiibta in daafaca muhiimka baryahan kooxda Chelsea la qabsaday hadda la xaqiijiyey in dhaawac dheer uu galo, 4 toddobaad uu maqnaan doono. Saddex kulana waxaa le horyaalka ah iyo sidoo kale kulamo kala duwan ayuu maqnaan doonaa ku jirto League Cupka. Asxaabi, intaas idinka dabageenaynay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.